Oo kuwa loo yaqaano dowladaha ta'siir kale oo reer galbeedkuna ay la tashadaan Geeska Africa oo dhan, dowladaha ta'siir kale oo raad kale oo xoog kale oo Afrika gaaladuna ama reer galbeedkuna ay la tashadaan, ay taladana soo dhex mariyaan, waa laba wadan, waa Kenya iyo Ethiopia. Kuwaas waa mid. Kuwa kale waxaa dhadaa kuwa loo tashado ee talada laga qayb gelin, laakiin ay isku haystaan qaarkood inay talada wax ku leeyihiin, laakiin talada wax kuma le. Kuwaas waayo waa Jabuuti, Soomaaliya, ama ahis qaybiya Somaliland, Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, iyo Suudaan. Waxaas oo dhan waxba looma sheegaya. Walidaalika waxaa miiska wax lagu qaybinayo ee wax lagaga hadlaya ma fadhiyaan, ee waxay yihiin kuwa miiska lagu dul cunayo ee raashinka ah ama iyaka ah. Marka labadaa wadan ee inta badan talada laga qayb gelaya. Marka markaan Geeska Africa ka sheekeynayno, laacimiintu waayo laacimiinta siyaasiga ah, kuwa annaka inoo ciyaaraya oo na qaybinaya oo Soomaaliya joogaan. Nimanka Soomaaliya waad aragtay gashiraya, dowladda kuwa ku jira Somaliland waad aragtay, Jabuuti waad la socotaa. Shicibku markay dabanayaan kuwan bay siyaasiyiin u arkaan, laakiin daaha dabadiisa kuwa fadhiya kuwan maaha, waa kuwa kale. Maanta waxaan ka sheegi doonaa markaas kuwa daaha dabadiisa fadhiya siyaasadda Geeska Africa. Anu waxaan eegay xagee lagu kariyaa. Waa inuu jiro jiko lagu soo kariyo. Jikadu waa Nairobi. Walidaalika dhammaan siyaasadda Soomaalida hagee joogaan? Nairobi joogaan. Meesha labaad ee lagu karkariya berigi hore waxaa jirta Addis Ababa. Ismaaciil Cumar wuxuu isku dayaa inuu isaguna ka qayb gala karkaristaas. Laakiin ma dhowto waxaa la joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa Xamza ayaa joogay Jabuuti, 3 cisho booqasho ku joogay. Waxaa markaa isagana tusayaa ani rag badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya la kulmay yidhahdeen, odayga Ismaaciil waxaan iska dhowrnaa, gaaladu wax la soo karkariyaa. Marka waa post, waa waxaa dhahdaa waa PO box, waraqadan kusii ridnaa, wuu naga sii qaadaa, waxaan lalaga doonayna isagaa lagu soo ridaa. Marka isaga wuxuu u keenaa waxyaala laga soo oran buu waa laysoo dhibay, isagoo aabbo ugu ahaan kara dadkan way fahamtay. Markaas marka taasina waa midda koowaad. Marka Geeska Africa marka akhrino ayaa raadiyay waa siyaasadaas weeyaan. Arrinta saddexaad oon u baahannahay wax weeyaan akhris siyaasadeed oon Geeska Afrika soconnay mustaqbalka. Annagu waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno mustaqbalka dhow. Mustaqbalka culummada mustaqbalka waxay u qaybiyaan saddex: mustaqbalka dhow, dhexe iyo fog bay u qaybiyaan. Nin gaajoonaya mustaqbal fog kama fikri karaba. Gaajo hayso, dowlad gaajo hayso, Etoobiya oo kale ah amba Soomaaliya oo kale ah amba Jabuuti oo kaleeta ah, mustaqbal fog oo 50 sana ah kama hadli karaanba, lana maba garan karayaan 50 sano. Nigeria, nin Nigeria ma garan karayaan. Laakiin dowladaha waaweynaa ka hadlaa, Shiinoo kale. Shiinoo kale maalin dhowta wuxuu faraha ka qaad, ma taqaanaa, 75-ka sane soo socota. Wuxuuna ku dejiyey istaraatiijiyad loo bixiyey istaraatiijiyadda dunida lagu qabsanayo iyadoo la degan yahay, la sabirsan yahay, la argagaxsanayn. Waa alfaada isticmaaleen: la degan yahay, huduu, la sabirsan yahay. Wax badan baa ku dhacaya, Maraykan baa, Yurub baa, Ruush bale ayaa ku dhacaysa, sabir iyo isla markaasina hadafkiina loogu socdo si cilmiyeysan oo qoyar socdo loogu socdo 75 sano. Walidaalika markaan akhriyey istaraatiijiyadda Shiinuu dhigay, waxaa ku qoran dunidan maanta waxaan nahay awood la ixtiraamo, 20 sano kadib waxaan noqonaynaa awood laga baqo, 50 sano waxaan noqonaynaa awood amarka laga qaato, 15 sano maxaan noqonaa awood la daba socdo. Istaraatiijiya waxaana lagu dejinayaa istaraatiijiyadaas. Maaha kuwan iminka xukuma xukumi doona maaha. Annagu waxaan rabnaa kan iminka madaxweynaha noqday ama wasiirka noqday inuu wax kastoo isagu arko, wax kastoo cuno, wacala Allahi albaaqi. May kuwan Mao Zedong baa usoo dhisay, waa laisku soo dhidhiibay. Kuwan iminka joogay waxay dhigayaan 75 sano. Maraykanka ugu khatarsanaa istaraatiijiyad fog ninka nin dhiga 50 sano ahaan jirtay, waa la dhaafiyey. Nin dheer baa yimid, wuxuu dhigay 75 sano.
Maxaa yeele waxay haystaan suu ninka oran jiray ee maaragtay istaraatiijiyadaha dhigi jiray iyo fikradiisii bay ku shaqeeyaan saasu. Marka intaasi marka anaga mustaqbalka waxaan ka hadlayno ka fog maaha, ka dhaxana maaha, 25 sano iyo 20 sano iyo maaha, waa ka dhow 5 sano. Soomaalida waxay tidhahdaa waxay il arkaysay ilkuu gooyaan. Saasa u shaqeynaa anagu. Waxay indhuhu arkayn ilkuhu ma goynayaan. Ani ha iga sheekeynin 20 sano, 30 sano, waxaad iga sheekaysaa waxa iminka arkayo. Sidee noqon doonaa 2026, 2030, 2032? Ilaa intaas islama dhaafayno. Maxaan u qaadanay marka tani dhow? Waxaan u qaadanay dowladaha Geeska Afrika markii la baadhay waxaa loo qeybiyey labo. Waxaa loo qeybiyey dowlado hasha iyo dowlado faashila. Labadaas, dowlado dabacsan, hashku waa dabacsan, iyo dowlado fashilmay. Maxay tahay dowlad dabacsan? Ma garanaysaa, Sheekh Mahado? Dowladdani way dabacsan tahay, waxay tahay way fashilmaysaa haddii la gaari waayo. Marka dowladaha dabacsan yaa ka mid ah? Ethiopia ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sudan, fashil bay ku dhacday. Ethiopia ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah. Waxaa loo yaqaanaa dowladaha dabacsan. Waxaa jira kelmad kale oo isticmaalaan culammada dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxay dhahdaan dowladaha daciifka ah amba inhiyaarka u dhow, inay daataan u dhow. Waxay ka horeysaa dabacsanaanta, ka horeysaa. Horta waa lasoo daciifaa, kadib waa la dabcaa, kadibna waa la fashilmaa. Marka saddex dowladoodna waa dowlado fashilmay oo Geeska Afrika ku yaalla: Soomaaliya iyo Sudan iyo Koonfurta Sudan. Intaas waa faashila, way fashilmeen. Marka dowladaha noocaas ah ee u dhexeeya daciif jiddan, oo Jabuuti oo kale xashka waan ka digna caawinana, waa daciif jiddan, aad bay daciif u tahay. Iyo hash. Hashka waxaa loo kala saaraa saddex isaga. Dowladaha dabacsan waxaa loo saaraa dabac fudud, dabac dhexe iyo dabac adag. Ethiopia waa dabac fudud, maaha dabac, ma dabci si adag ma dabci, laakiin way fudud tahay, way ku socotaase haddii dagaaladu sii socdaan, dhaqaale xumadu sii socoto, koranti la'aantu sii socoto, service la'aantu sii socoto, way ku socotaa. Marka iyagana saas loo dhaqdo. Marka dowladahani waxay ku jiraan Geeska Afrika, marxaladaasay ku jiraan. Marka shanta sane ee soo socota say u ekaan doonaan waxaan baarino oo mid mid u qadan doono. Waase waxaan ugu talagalay shanta sane ee soo socota oo maanta ka bilaabmaysa, aan joogno bisha Juun 2025, oon isla gaari doono 2030, Juunta soo socota 2030 dii la idhahdo, sideen u ekaan doonaa? Waxaa la idhahdaa qofka aan taariikhda aqoon ma barto xaadirka. Maxaa maanta dhacaya ma garto hadduu qofku taariikhda aqoon. Wixii sooyaalka hadduu qofku aqoon, maxaa maanta yaalla ma arko. Qofku hadduu aqoon sooyaalka iyo maxaa maanta yaalla, ma ifin karayo mustaqbalka. Saasaa oran lahaa. Jazaaka Allah khayr.
Koley hadda dalalka aan ka hadli doono, maadaama mid walba aan dul istaagi doono, waxaan rabnaa inaan ku bilaabno maanta sida noo ballansan Jabuuti. Marka insha Allah waxaad noo dulmartaa juqraafi ahaan, dad ahaan, dhaqaale ahaan dalkan Jabuuti, intaanan falaqaynta aanan gudaha u gelin. Hortadana taa insha Allah noo dul istaag.
Horta Jabuuti waa waddan waxaa sameeyey laba shay. Marka hore waxaa sameeyey Faransiiska. Waddan Jamhuuriyadda Jabuuti la dhahdo taariikhda ma jirayn. Si ayna u jiri jirin waddan la dhahdo Soomaaliya taariikhda ama waddan la dhahdo Etoobiya ma jirayn. Waxaa jiri jiray dad muslimiina oo Soomaaliya ama dad muslimiina oo Canfara ama dad yaa ku noolaa Geeska Afrika. Dowladay lahaan jireen intuuna isticmaalku noo iman, ama dowladaha naga burburay buu noo yimid isticmaalku. Isticmaalku markuu yimiday waxaa jira shir ka dhacay Madrid, dalka Madrid maan waxaa jeeda ka dhacay, maxay ahayd, Jarmalka. Jarmalka maxaa lagu soo gooyey shirkaas? Waxaa lagu soo gooyey in qaaradda Afrika la qaybsamo. Sidee loo qaybsamay qaaradda Afrika? Waxaa loo qaatay qalin iyo waraaqad. Waxaa lagu qaybtamay saddex shay. Kow, rabitaanka dowladihii waaweynaa wax qaybtamayay: Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo kaa qaybtamayay. Maxaa dhahdaa wadanka, maxaa dhahdaa, Belgic, waxyaaba loo taqaanaa wadanka Belgic la dhahdo.
Congo imse qof buu ka dilay ma taqaana? Yahuuddu maxay sheegaan? Holocaust in dad badan laga dilay soo 6,000, 6 malyan. Holocaust xaqiiqiyaa dhahay, 6 malyan oo dadkaas la laayay, dahabkoogii oo dhan iyo xooloogiina waa la qaatay. Hagee lagu dhisay? Bruxelles. Quruxda Bruxelles waa abaarta maanta ka taalla Kongo taalla iyo gaajada taalla. Marka waxaan loo qaatay qalin, waana la qaybiyey. Marka Jabuuti waddanka yar oo sheegi doono, Faransiiska ayaa soo goostay. Ilaa Zeylac buu doonayay, waa loo diiday Ingiriiska. Halka kale wuxuu doonayay ilaa iyo Dirdhaba dusheeda, waa loo soo diiday. Dhinaca kale Eritrea ilaa Guntuu doonayay, dhinac walba. Laakiin intan buu ayuu helay. Wuxuu u bixiyey xeebta Faransiisku guumaysto ee Soomaalidu ay leedahay. Kadibna wuxuu bixiyey dhulka Faransiiska iyo Cafarta iyo Ciise ayuu bixiyey. Markii waddanku xorooyena waxaa loo bixiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. So intaas lama garan. Marka waddanka samayntiisu waxaa dhahdaa mid gaalkaa sameeyey oo Faransiiskaa sameeyey. Midda labaad waxaa la dhahdaa markii la sameynayey waxaa lagu hor yimiday taariikhda. Taariikhda waa lagu hor yimiday. Maxaa looga hor yimiday? Waxaa la soo qaaday dad Canfar ah oo Eritrea degan oo Itoobiya degan ayaa inta in laga soo gooyo Tajooro iyo Ubukh oo Salaad Saldana leh iyo Dikhilbaba ayaa laga yidhi waad ka soo go'aysiin, Faransiis baa tiin baa laga yidhi. Canfartaa kale waad ka go'deen. Dad Soomaali ah oo dadkoogu ilaa Itoobiyana ay degan yihiin, Itoobiya ma jira wax dhacdee, ilaa Soomaaliyana ay degan yihiin ayaa la soo gooyey. Waxaa laga yidhi maanta kadib waxaad tihiin Faransiis. Walidaalika nin buug qoray wuxuu u bixiyey Jibuuti dowlatu xadis, waa dowlad accident. Accident bay ku imatay. Accident maxay? Marka qofku caawa markaa maanta baxay, Ilahay kuma qadaran garis ka wadid, ma ku tala gashay inuu kugu dhaco accident? Saasoo kale ku imatay.
Shil bay ku timid.
Shil bay ku imatay. Marka shilkaan ayaa sameeyey, ninkaa cad baa sameeyey si u googooyo. Weliba marka qaarkood wuxuu ugu talagalay meel uu Haytiyo kale ka dhigo, uu ku tunto, uu ku raaxaysto, uu baarar ka furto oo uu ka gooyo dadkii. Laakiin waxaa badbaadiyey dadku dee jasiirad kuma nool. Hayti waa jasiiradee. Dadkan waxay la nool yihiin dadkoogii bay ilaa Soomaaliya, ilaa Itoobiya, ilaa Eritrea, dadkoogii bay la joogaan. Marka haddaan u imano juqraafi ahaan, waa wadan yar la yareeyey, 23,000 oo mitir kaari weyaan. Wadanada ugu yar yar maaha. Waxaa la dhahdaa marka laga sheekeynayo juqraafiga siyaasiga, Sheekh, waxaa la dhahdaa wadano waxaa jira aada u yar yar, meen ah, yar yar, sida Qatar iyo Libnaan iyo Baxrayn iyo aad u yar yihiin. Wadana waxaa dhahdaa way yar yihiin laakiin aad uma yaryaro, waa yaraa normal ah, yaraantii waa normal laga dhigay. Jabuuti waa ka mid ah, kuway ku jirtaa. Jabuuti waa wadan yar, laakiin kuwa aad ku sii yar oo lagu arkayn microscope-ka, qaar microscope lagu arkaa bis, way ka yar weyn tahay. Libnaan way ka weyn tahay. Libnaanta hadalkoogu badan yahay, Jabuuti waa ka weyn. Marka 23,000 oo mitir kaare weeyaan. Dadka ku nool imika ahaan waxaa lagu qadaray 1 milyan. 1 milyan yaa lagu qadaray. Waxaa ugu badan Soomaaliya iyo Cafar. Waxaa degan Carab Yamani ah asalkoogu, waxaa degan dad Oromaa, dad Sooma, dadka Faransiis baa degan, waxaa degan laakiin Suudaan baa degan. Laakiin dadkaasi saddexdaa qolo qowmiyadood ayaa ugu badan sukaan ahaan marka dad laga hadlayo, waa dadka weeyaan. Marka dadkaasi tiradaa leh malyanka ah waa dad yar iyakuna waxayna ku nool yihiin juqraafi yar. Waxay la socotaa?
Si fiican.
Dhinaca kale waxaan u bedelaynaa dadkaasi 80% caasimadday ku nool yihiin amba 75. Eeg, 75% waxay ku nool yihiin caasimadda.
Caasimadda.
Waana 1 milyan. Marka wax 700,000 oo qof ku dhow hagay joogaan? Caasimadda joogaan. Inta kale waxay ku baahsan yihiin dalka iyo ku baahsan yihiin si ballaadhan ay ku baahsan yihiin, inta ku dhan bay degan yihiin. Marka juqraafiguna waa kaas, dadkuna waa sidaas weeyaan. Waana wadan shan gobol leh iyo caasimadda oo gobol ahaydna loo ixtiraam karo lix gobol insha Allahu tacaala.
Marka dalka sidaa ah, saa hadda sheegtay, accident ama ku yimid, intaas oo dad kala duwanna ay degan yihiin. Qofka maamulayo maxaa looga baahan yahay Inuu yeesho.
Okay, eg, waxaa loo baahan yahay horta siyaasaddu kama hadha maamul, fashalan wa najaaxan. Si fiican ila socyaa. Siyaasaddu hadday najaxdana waxaa keenay maamul iyo hoggaan, hadday fashilantana waxaa keenay maamul iyo hoggaan. Mufakiriinta qaar baa idhahda maya, siyaasaddu waxaa keeni kara fashalka iyo najaaxa shicibka. Hadduu nin hogaamiyaha shicib waaye, ka waran shicib fiican oo la shaqeeya hadduu waayo? Walidaalika dadka qaar waxay soo qaataan Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay dhahdaan wuxuu ahaa hogaamiye yaab leh, laakiin shacbi mutamarida oo weerarsan buu iyuu maamuli jiray. Marka taas iyay dhahdaan, laakiin waa sax weeyaan. Laakiin maanta marka taxliil la sameynayo, waxaa la dhahdaa ninka hogaamiyaha ah, intaad hogaamiye noqon waa inaad ka fikirtid maxaad hogaamiye u noqonaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona shicibka aad rabtid inaad hogaamisid maxaa dhibaato haysta. Example aan ku siinaya: ninkan Mahaatiir la dhahdo ee waddanka Malaysia horumarka gaarsiiyey wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuuna ahaa dhakhtar ka shaqaysta dadka masaakiinta ee Malayga ah. Malaygu Malaysia waxaa degan saddex qolo, saa Jabuuti oo kale. Waxaa degan dad Malay la dhahdo oo 60% ka badan, Shiina degan 30% iyo Hindi 10% ku dhow. Asalkoogu Hindiya ka yimaadeen, Ingiriiskaa keenay. Kuwan Shiinahana Ingiriiskaa keenay. Dadka Malayguna meeshay iska sii deganeen dhulkay lahaayeen. Marka dadka Malaygu waxay ahaayeen dad dib u dhacay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Ninkani dhakhtar markuu ahaa jeebkiisu aad buu u bararsanaa, maxaa yeelay dadka Malayga oo cudurro badan ay laayaan oo ay ka mid tahay kaneecadu, kaneecda ayaa leen jirtay. Marka wuxuu shaqaysan jiray, milyoneer buu ahaa. Laakiin ayaantuu arkay shacbigan in laga saaro dhibaatadan, wuxuu xidhay, wuxuu yidhi: "Aqlaqtu ciyaadatii", meeshii clinic aan dad ku duwan jiray baan albaabada usoo xidhay. Qaraar waxaan qaatay inaan badbaadiyo shacabkan. Muxuu markaa ka fikiray siduu u badbaadin lahaa? Uu soo qorayba u taala. Waa number one. Number two, badbaado ma aha, siduu u hogaamin lahaa ayuu soo dejiyey. Number three, jidkuu mari lahaa buu soo qoray. Xisbiga inuu galo, dowladda xakuma, uu halkaa ka shaqeeyo ilaa uu ka gaadhayo dusha, kadibna uu hogaamiyo, kadibna uu xaqiijiyo nahdadii u bixiyey Nahdatu Malaysia 2020-kii. Waan soo dhaafnay 2020-kiiba isaga objective u ahaa, uuna gaadhay. Ayla fahamtay? Marka waxaa ku leeyahay, marka qofka siyaasigii waa inuu saa u fikiro. Marka dalkan yar ee reer Jabuutiya wuu nasiib xun yahay. Muxuu ku nasiib xun yahay? Laba fursadood buu helay. Labadii fursadoodba wuxuu waayey hogaamiye siyaasadeed oo arrintan ka bixiya. Fursadda koowaad uu helay maxay ahayd? Dagaalkii qaboobaa iyo dunida. Wadanada jaarkoo dhan maxay noqdeen? Shuuci. Soomaaliya maxay ahayd? Shuuci. Barbara Ruushka fadhiyay. Etoobiya maxay ahayd? Shuuci, Mengistu baa haysta. Yaman maxay ahayd? Shuuci. Eritreana Etoobiya raacsanayd bu. Suudaan shuuci bay ahayd. Geeska Afrika oo dhan shuuci buu ahaa ilaa Jabuuti oo dowlad ahayd furfuran dhaqaalaheedu. Lagama faa'iideyn, iyada oo la qoray 1970-kii intay Jabuuti xoroobay 7 sano ka hor inay noqon karto Sangabuurka Geeska Afrika. Laakiin Sangabuur xitaa ma jirin. Waxaa la baadhayay gobolkan Shiinaha, maaragta, Hong Kong la dhahdo. Marka uu Ingiriisku ka kaco, yaa bedeli doona Hong Kong dhaqaal ahaan? Waxaa marka lasoo bandhigay ahayd Sangabuur iyo Jabuuti iyo Cadan. Markaa Jabuuti kama faa'idaysan, fursaddaas way dhaaftay. Waxaa lasoo gaadhay ilaa ay dowladdii Ruushku dhacaysay oo dagaalkii qabowaa u dhammaanayay. Dagaalkii qabowaa markuu dhammaaday, waxaa bilaabmay dagaalkii lala dagaalamayay waxa loo yaqaano argagixisada. Dagaalka argagixisadu markuu bilaabmay, oo isaga laftiisu yahay argagixiso la sameeyey oo argagixiso xaqiiqi ah, markii lala dagaalamayay maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda Jabuuti fursad labaad bay heshay oo xagee ka heshay? Dowladihii Geeska Afrika o dhan baa burburay. Etoobiya iyo Eritrea isku dhacay, Soomaaliya dowladdii ka burburtay, dowladdii dhexe.
Marka Jabuuti waxay noqotay dowladda qoraa teegan. Sidee uga faa'iidaysan kartaa inay samayso dhaqaale ay Geeska Afrika ku maamusho? Ma ayna sameyn iyadana. Tii hore Xasan Guulid, Ilah naxariistee, maxay dhahdaa? Waxay ahayd dowlad oday oo badbaado un bay ku jirtay, dadku inay isdiririn, sii joogjoog. Dowladdan dambe ee Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisuna waxay ka fikireen ka shaqaysa waddankan, ha u shaqayn. Iyakii baa bilyoneer noqday, waxay noqdeen dadka ugu lacag badan Africa. Qofka la gacalooba xitaa lacag badan milyoneer noqonaya, laakiin waddankii lagama shaqeyn. Marka Jabuuti waxaa markaa dhibaatada waxay u baahan tahay qof siyaasi ah oo kor uga kaca danaha oo vision leh siyaasi ah iyo mid dhaqaale. Waa waddan yar oo u baahan vision dhaqaale, sida uu sameeyey odayga Dubay xakuma, maaha Imaaraadka, maaha ninka Dubay xakuma. Ninka Dubay xakuma wuxuu sameeyey vision uu Dubay ku badbaadiyey dhaqaalaheega, inkastoo xaaraan iyo balaayo kale soo galay. Amba sida uu sameeyey boqorka Qatar markuu jasiirad sameynaya, waa vision uu ku badbaadinayey Qatar, uu kaga saarayey inay isdul dhigto uun waxaa la idhaahdo, maxaa la dhahdaa, petrolka ama gaaska aad u badan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka siyaasiga ah waa inuu noqdo qof mubdica, curye. Qofka mubdica ana waa inuu saddex laba shay ka faaidaysto. Waa inuu ka faaidaysto shicibkiisa. Imika Jabuuti waxaa la dhaqaalo badan ma yaalo, beera ma yaalaan, male macdan, male dahab, male petrol, male. Waa la dhahdaa waxaas xaqiiqa maaha, laakiin waa sida dhahda. Okay, laakiin Jabuuti waxay leedahay mowqic, meel istaraatiiji ah oo laga maarmi karin dhaqaalaha dunida. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu waa inuu qofka mubdicii intuu fikrad keeno uu ku saleeyo wax uu hayo. Marka Jabuuti waxay hayso ugu weyn ma taqaanaa? Waa insaanka, waa qofka bini aadanka ah, sida Libnaan laga sameeyey, oo la baro tacliin gaara oo laga dhigo qof ka shaqaysan kara Geeska Afrika oo dhan, kuna xidhi kara dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan. Jabuuti labo waxay haysataa meesha ay degan tahay iyo boorarka ka dhisan, dekedaha ka dhisan oo qaatay socod dheer oo inta lagu soo gaadho ay dheer tahay, ayna fudud tahay, fududayn in hore loo soo gaadho. Laakiin Soomaaliya waan ka sheekay doonaaye, hadday xasisho, waxyaalaha xasilaadda u diidan waan ka hadli doonaaye, hadday xasisho Soomaaliya, waxa weeyaan waddanada laga guuri doono waxaa ka mid ah Jabuuti, hadday sas sii ahaato, lianna dhaqaalaha u guuri doona Soomaaliya. Bas fahamta soo maaha? Marka waxyaalada laga cabsoonayo Soomaalida loo maaragtay burburinayo ee loo diidan yahay inuu Soomaaliya istiqraar ka dhaco, wax weeyaan Soomaaliya hadduu istiqraar ka dhaco, milyoonada iyo balaayiinta lacagta o dhan baa ka dhimanaya. Soomaaliya noqonaysa markas tijaariya, waa laga celinaya markaas. Marka taas waa yaa oran lahaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayra.
Marka dalkan hadda Jabuuti jawigiisa siyaasadeed dalka hadda muxuu u muuqdaa bay kula tahay haddii dhinaca laga fiiriyo?
Igu soo celi.
Jawiga siyaasiga ah ee dalka Jabuuti siduu u muuqdaa hadda tan aan ku jirno?
Okay, alxamdulilah. Horta siyaasadda Jabuuti ka socota waxaan u qaybin karnaa afar jawiga siyaasiga si aan mustaqbalka ku socona moota. Ajwaada siyaasiga Jabuuti afar aan u qaybin karnaa. Kow, ta koobaad waxa weeyaan waxaa ka jira Jabuuti waxaa loo yaqaano buruuda siyaasiya amba waxaa loo yaqaano shaykhuukha siyaasiya. Afka Carabiga ee cilmiga ijtimaaciga salka waaya. Buruuda waa maxay? Qabow siyaasiya ka jira. Siyaasaddu had iyo jeer hadday qabowdo, wadannada qaar baa ka hela qabowga. Waxay ku leeyihiin waddankaasi waa la qabowya, waa fiican yahay, mustaqbal buu leeyahay. Siyaasadda Maraykan maaragtay mar ay qabowsanta weli maaragtay hadday qabowdo Maraykan ku dhintay. Qabow maxaa lagu gartaa qofku inuu dhinto? Calaamaatulmowtka maxaa ka mid ah? Jidhka qabowga, jidhka tabarisa u qabowga. Siyaasaddan waxaa lagu gartaa waddankaasi inay siyaasadiisu dhimatay, dadku way qabow yihiin, amba si kale u dhigo way gabowday siyaasaddu, shaykhuukha. Taasi waa midda koobaad ka muuqata siyaasadda Jabuuti weeyaan.
Midda labaad siyaasadda Jabuuti ka muuqata waa maxay? Sanamiya. Waa siyaasad ilaah yeelatay, sanam bay leedahay. Qof baa la caabuda, madaxweyne la caabuda bas. Gidaarado dhan buu ka buuxaa, sida maaragtay odayga xukumaha Kuuriya, sanamyada badan leh. Saa meel kastoo martid sanam baa ku yaala, isagoo badda lagu kala soo baxayaa, isagoo dadka salaamaya, isagoo meel kasta sanam waaweyn baa ayaa yaala. Wixii Bashaar al Asad ku dhacay weyaan. Marka sanamiya siyaasiya dhalan. Marka siyaasaddu ma baahdo, meel bay ku urursan tahay. Siyaasaddu hadday ururtana maxaa ku dhacaa? Dadku ma yeeshaan waddanka, waxay sugaan intuu dumayo. Si Maxamed Siyaad Barre ku dhacday, Ilah u naxariistay. Maxaa dhacay? Soomaalidu maalintii Siyaad Barre ay rideen maxay sameeyeen? Waddankay boobeen. Siyaad Barraa naxay hor wuxuu war meesha war ma waalintiin waddanka ilaasho, Ilaahina ka baqa bay kaga siisay. U anfariiray lanna dadkii ma nacayaan waddanka. Waa sanamyada keenaya. Waxaa ka jirta ufuqa, maaragtay ufuq maxaa dhahdaa meesha maaragtay horizonka, horizon ayaa xidhmay. Mucaaradku Jabuuti waxay sameeyaan meelaha yaree uska gayaale iyo sabaaladay siyaartaan, war wadankii uu dhintay, intaaba ka shaqeeyaan wadankani lianna ufuqiiba ka soo xidhmay. Marka ufuqo kaa soo xidhmo waxaad ku meeraysanaysaa waxyaalada macna aan lahayn baa ku meeraysanaysaa. Ninka dowladduna maxay ku meeraysanaysaa? Lagaama maarmee soo laaban markii lixaad. Qofka ay soo laaban kaliyin waan ka sheeki doonaa. Waa markii lixaad baan ku leeyahay, markii shanaad maaha, markii saddexaad maaha, waa markii maxay? Lixaad. Yani shan jeer buu waddanka soo xukumay oo min 5 sano ah, waa 25 sano. Marka mar lixaad soo noqo maxay noqonaysaa? 30 sano. 30 sano maxay tahay? Qofka hadduu lixdan jir ku dhinto waa cumri barhkii. Nin la dhahdo Faysal Qaasim oo maaragtay Jasiira ka shaqeeya wuxuu yihi qofka carabka nasiib male, wuxuu arkaa buuri ama madaxweyne ama loo madaxweyne. Ya Falastiiniintu maxay arkeen? Yaasir Carafaat iyo Cabaas. Min goorma intaan jirnaba dee aniga ninkayga intaa leg ee 60kii galay ayaantii aan caqliga yeeshay Carafaad uma maqlay, iminkana Cabaas. Ninkan aad aragtay saas ah. Masaarida iminka isbeddel ka yimid mayne, Mubaarak iyo Saadaad bay soo arkeen. Qofku laba iyo wax ka badan ma arkayo qof. Qadaafi 40 sano ma fahanti soo ma? Annaga markaa problemkii maxaa dhacay? Waxa weeyaan 30 sano intuu qofku caqliga leeyahay kanuu arkaya bas, wax kale ma arkayo. Markaa ta saddexaadina waa taa weeyaan, ufuqiga horizonkii waa soo xidhmay, ufuqi waa soo xidhmay, meeshii laga baxay dadku ma arkayaan, halkee ka baxana ma arkayaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa ugu khatarsan waddanka ee meesha muuqaalka siyaasiga ka jiray waxa weeyaan quus. Dadka maxaa ku dhacay? Quus baa ku dhacay. Saddex meelood baan quusta ka arkaa. Ragga siyaasiyiinta markaan la sheekaystanayo, war maxaa yeelaa markaan ka idhaahdo, adaan ku sugaynaa bay qaar idhahdaan. Dadka ururi dee bas. Anagu mar baan ururinay 2010, 11-kii dadka ururinoo kicinay. Waxay ku leeyihin waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Culimmada marka qaarkood waxay ka dhigaan jamci, laakiin way quustaan. Taas waa mid. Midda labaad, quusta waxaan ka arkaa ma haddaan hadallo waa salax ku dhegayay, haddaan aamusanno waddanku baabaya. Maxaa yeelaysiin? Ma galan. Waa wuxuu u bixiyey nin siyaasi oo weyn oo Nufays yidhahdo allaa faaciliya siyaasiya. Siyaasaddu marka ay gaadho inaa waxba qaban weydid, halkaa bay gaadheen. Meesha saddexaad ee quustu ka muuqato waa maxay? Waxay ka muuqataa dalkii uu dumayaa, waa la gaajoonayaa, abaaraa socotaa. Bal iminka waxaa bilaabmay farankii inuu dhaadhaco. Weli faranka Jabuuti 1950-kii ilaa iminka ma dhaadhicin. Dad baa 77-kii ilaa iminka maaha. Mid reer Soomaaliya ka sheekeynaya oo lacag yar la siiyaan arkaya Jabuuti ammaani oo yidhi 77-dii faranku meeshuu taagnaa buu ilaa iminka taagan maaha. Saas wuxuu taagan yahay 50-kii markii isticmaalku joogay ilaa iminka faranka Jabuuti doolar ku xidhay ma dhaadhicin. Sababtuna maaha siyaasadda lacagta ee dowladda maaha, waa doolarka. Waa sida Sacuudi oo kale, waa sida Kuwait oo kale, waa sida Qatar oo kale. Lacagtu waxaa lagu xidhay doolarka. Laakiin maca dalika waxbaa taabtay iminka soo dhadhacay, dhaadhac weyn baa ayaa dhacay oo maaragtay faranada qaar ay oo soo dadgeen. Arrintaasi waxay kutusaysaa In ay siyaasadda lacagta ee Jabuuti ay halis gashay, dadkiina ma arkaan dad fara badan waxaas. Marka arrimahaas baa ku tusaya xaaladdu quusta baa ayaa jirta. Marka taasaan kaga baxay insha Allahu tacaala.
Arrin cajiib lah ayaad ka hadashay oo ah soo laabashada madaxweyneyaasha. Madaxweynaha Jabuuti in badan wuxuu sheegay inuusan soo laabanaynin, uusan kusoo laabanaynin xukunka. Marmarna wuxuu ku dhaartay inuusan mar kale uusan kusoo laabanaynin, hore usii socon doono. Haddana waxaa kasoo baxaya hadallo laga dhadhamin karo inuu soo laabanayo. Marka taa maxaa ka dhalan karo?
Horta Sheekh Mahadow, madaxweynuhu wuxuu hadlay shan jeer. Isagoo hadlay buu haddana buriyey. Waxaa ka mid ahaa sanadkii koowaad markuu dhammaystay tii koowaad, uu tii labaad bilaabayo, idaacad Muqdisho ka jirta oo idaacadaha maxalliga ee localka ah, nin ka midoo wariyaha waraysto wuxuu ku yidhi: "Maad bedeli doontaa dastuurka si aa usii joogtid?" Wuxuu: "Maan waaranahay." Saa gacanteed saa waxaan xasuustaa gacantii fardiisa, "Maan waaranahay, ma aniga dantidaan dastuura nagu taabanaya?" Markii ay dhammaatay markii labaad ay soo dhawaatay, waxaa isku yimid xisbiga. Xisbigu way qayliyeen, waxay idhaahdeen xisbiga RBB dhahda, waxay dhahdeen: "Sheekha naga tegin, yaad nagaga tagin," bay dhahdeen. Waxyaalada ay dictatoriyadu keentay waxa weeyaan dadkay caruuraysaa. Dadkii caruuraysaa, see u caruuraysaa dadka? Qofkan wuxuu ka dhaadhacaysaa inuu aabbo u baahan yahay. Siyaasadduna aabbo ma leh. Siyaasaddu waa maxay? Waa nin kuu shaqeeya. Ninka madaxweynihi maxay? Waa khaadim iyo u shaqeeya dadka. Goormay shaqada qorteen? Maalintay doorteen. Hadday doorteen batat weeyaan, hadduu iska booyo waa gooniya. Markay doorteen waxay u doorteen inuu u shaqeeyo, laakiin inuu aabbo u noqdo maaha. Waxaa la dhahdaa fikradda alubuwa siyaasiya, aabbanimada siyaasaddu waxay dhammaatay markii la sameeyey Pennsylvania, dowladdan moderniga ah, dowlad xadiisa, dowlad xadiisa mataqaana, dowladdan moderniga ah aabbo male. Waxay leedahay dad iyo shaqaale dadku ay leeyihiin. Marka madaxdu waa maxay? Waa shaqaale. Ayay u shaqeeyaan dadka. Say ugu shaqeeyaan? Mishaarka cashuurta dadkay qaataan. Dadkuna waqti u xadiyay intaan noo shaqey bay ka yidhahdeen. Haddaan doonno waan kugu celin, haddaan doonno waan kaa eryeynaa. Caqligaabay siyaasaddu ku shaqeysaa, ay kuma shaqeyso aabbo. Laakiin dictatorku muxuu noqdaa? Aabbuu noqdaa. Dadku marka waxaa ka dhaadhaca inay noolaan karin. Dee ciyaalka hadaa u yeedhid, ubadkaaga hadaa u yeedhid oo tira: "Aabba, caawa waan dhimanayaa," ka waran? Intaa soo fadhiisiis, waxay ku aabba naga dhiman. Maxaan u imaa aabba ilaahay weya, lianna ma arkayaan see u noolaanayaan, waa ubad yeelan. Waxaad garatay maaha? Marka arrinta ah in dastuurka la bedelo, markaas waxay ka yidhahdeen hanaga tegin. Kelmad fiican buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi culummadu waxay gaadheen cilmiga socialka, waxay ku gaadheen siyaasiga ah inuu qofku 10 sano wax ka badan hadduu adeego inuunan adeegeyn. Waxaad iga leedihiin buri iska joogjoog. Dee waa iska joogjoogi buri, naga joogjoogi. Dastuurka marka waa la bedelay. Dastuurka muxuu ahaa? Laba jeer buu ahaa bas. Labadii jeer waa la bedelay, laakiin laba shay baa lagu daray. Waxaa lagu daray qofka jinsiyad kala haysta, qofka jinsiyad kala haysta madaxweyne Jabuuti kama noqon karo. Yani jinsiyadda Jabuuti iyo jinsiyad kale, ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, madaxweyne Jabuuti kama noqon karo. Waad fahamtay soo maha? 75 hadduu qofku gaadhina dib isuma sharixi karo. Waana la baabiyey tii labada jeer ku xidhneed. Maxaa loo baabiyey? Isaga daraaddii. Laakiin labadana maxaa loo sameeyey? Isaga daraaddii. Kayf coma sideedee? Waxaa jira rag waaweyn uu ka cabsanayey oo siyaasadda soo gelayey oo tartanka gelayey oo uu u samaystay labadan arrimood. Kow, waxaa jira nin la dhahda Daahir oo laamika joogo, Daaf la dhahdo, iyo nin Cabdiraxmaan Boore la dhahdo oo maalqabeen ah. Labadan nin iyo nin Axmed la dhahdo isaguna Yuusuf uu dhintay, Ilaah naxariisto, waxay haysteen jinsiyado reer galbeeda, Faransiis, Belgic bay haysteen. Uu ka cabsanayna. Marka iyaga muxuu ku reebay? Jinsiyaddii buu ku reebay, isma sharxi karayaan.
Maadaama ay jinsiyad kala haystaan. Da'dana 75-kan muxuu ku talagalay? Oday Ilaahay naxariistay Ismaaciil Geedi dhahdo oo dhintay isaguna, oo raggii weynaa siyaasiyiinta ah, nin la dhahdo maaragtay kale oo maaragtay siyaasi ah, Aadan Ulcawaali dhahdo, Ilahay naxariistan u dhintay. Wuxuu ugu talagalay raggaasina inuu ku reebo da'da. 75 bay dhaafeen. Soo inoo socotay marka halkaa markay gaadhay, sidii baa loo soo qoray dastuurka, siduu isagu dalbadaa loo soo qoray. Maxaa la dhahaa dastuurka caynkaa taqaana? Calaa maqaas alxaakim. Shaarka marka lagu tolay maxaa la sameeyaa? Waa lagu leekeysiiyaa calooshaada, garbahaaga waa lagu leekeysiinaya, sooma? Shaarku leeg baa lagu tolayaa. Dastuurkii waxaa laga dhigay shaar isaga leeg, laakiin dee dastuurkii muxuu noqday? Inqalaba sixru cala saaxir. Sixirkii muxuu ku rogmaday? Saaxirkii. Suu ku rogmaday? Wadaadkii 75-kii buu gaadhay. 75-kii uu u dhaafay waa 77, 78 weyaan. Waa in lagu laamaday dastuurkii. Maxaa la samaynayaa? Waa in la bedela maadadaas. Taa baa la bedelay si loo leekeysiyo shibishka haddana mar labaad. Si taa loo bedelo, wuxuu sameeyey nin saaxiibkiiya oo ra-iisul wasaare Jabuuti ka ahaan jiray oo Afrikana u shaqo tagay markii dambe ayuu soo qaaday, wuxuu ka dhigay ra'iisul baarlamaan. Dileyta la dhahdaa. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayaa si dastuurka loo bedeli lahaa. Dastuurka si loo bedelana waa inuu laba meelood ka haysto ogolaasho. Waa inuu reer galbeedkiina ogolaasho ka haysto, waa muhiim taasi. Waa inuuna arko inay dadka gudaha joogaayey ayna kacayn, ayna diideyn, oo la diyaariyo sidii loo bedeli lahaa dastuurka. Mar hore wuxuu yihi dhallinyaradaa soo noqo iga tiri, mar wuxuu yihi dumarkaa soo noqo iga yidhi. Marka waxaa la karanaya ayaa soo noqo ka oranaya, ayaa u yeedhaya, ayaa naga tegin oranaya. Ya muxuu yidhahda Xasan Sheekh? Qabyo ninkeygii baa dhameeya. Ayaan dhowta khudbadu akhrina, wuxuu yihi qabyadaan sii dhameynaa.
Isagaa leh.
Isagaa leh. Marka arrintii 75-kii buu gaadhay, wuu ku laamayaa. Marka dastuurkii markaa uu bedelayaa. Waxaa jirta kelmadii ablam su'aal baad weydiinaysaa, waxaad weydiinaysaa.
Hadda waxaan la yaabanahay, hadda waxaad tidhi dhinacan soo laabadka mustaqbalka hadduu soo laabto waxay noqonaysaa saa hadda sheegtay in sharcigii mar kale la bedelo. Haddii ay sidaa dhacdo oo uu soo laabadkiisa uu dhaco oo sharcigana la bedelo, maxay ka noqonaysaa mustaqbalka Jabuuti markaas?
Okay, waa muhiim su-aashaasi, laakiin intuuna bedelin waxaa jira dhibaato weyn baa jirta, dhibaato weyn oo halisaa jirta. Dhibaatada halista waxa weeyaan dadku markay dastuurka bedilayaan, Soomaaliyana waan ka maqlaa, markii Xasan Sheekhna waan ka maqlayay, kanna waan ka maqlaa, Ismaaciil Mari dadka waan ka maqlaa. Dastuurku maa kitaab qur'aan, kitaabka qur-aanka baa la bedeli karin, laakiin dastuurka waa la bedeli karaa. Horta dastuurku waa maxay? Waa inaad la garan ma huwa dastuur. Dastuurku waxa weeyaan waa sharciga koowaad ee shuruucda waddanka ka dhisan ilaalisa, waana heshiiska koowaad ee ka dhacaysa dadka maamulka iyo kuwa la maamulayo. Waa caqdi, waa contract koowaad. Dastuurku waa sidaas, waa qaanuun caqdi ah weeyaan. Okay, caqdiga yaa leh? Shacbigoo dhan baa leh. Shacbigu yuu ka kooban yahay? Malyuunka qofeen sheegnay ama Soomaaliya 15-ka malyuun waxbuu ka kooban yahay. Maraykanka 350-ka malyuun baa isla leh dastuurka. Inaan bedelaan doonaya dastuurka. Yaa bedelaya dastuurka? Waxaa bedelaya dadka shacabka ah. Dadka shacabka markay bedelayaan waa inay laba shay jirto. Waa inay jirto dimuqraadiyad saxa, dad lasoo doortay oo baarlamaanka ku fadhiya sharci waa inay bedelaan. Laba, waa inay bedelaan guddi ummaddu ay soo dooratay oo laisla ogyahay. Labadii midna ma jiraan. Waxaa bedelaya dad isagu iska leeyahay. Soo ilama fahmin. Wuxuuna leeyahay dastuurku ma qur'aan ba? Dastuurku qur'aan maaha, laakiin qur'aankaana amray inaan ixtiraamno dadku waxay dejisteen. Waxay ku qoran tahay Suuratulmaa'ida bilowgeed: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Cuquud waa maxay? Waa jamcu caqdin. Dadka mu'miniintow, uufiya heshiisyadaad gasheen. Ummaddan heshiis baad la gashay inaad dastuurka ku dhaartaana. Madaxweyne kaste dastuurka ilaalinaya, hayarda ilaali, dhaartaan, ha bedelin liajli nafsika, ha u bedelin.
Soo waxay fahanteen maaha. Marka dastuurka bedelkiisu wuxuu keenayaa, maad garanaysaa, wax weyn buu dadka ku abuuraya. Wuxuu ku abuuraya waxa la idhaahdo suquud alhayba, haybatu dawla. Macno male, waa lagu ciyaari karaa dowladda, waa la bedeli karaa, waa la jeeri karaa, waa la eryi karaa, waxa la doon la samayn karaya, lianna waa lagu ciyaaraya. Dadku waxay arkayaan dastuurka iska bedel oo lagu ciyaarayo lucba. Dastuurkii muxuu noqday? Lucba siyaasiya, wax lagu ciyaari karo. Adduunyadana waxaa jira diinta dadka, aakhiradooda, muqadasaadkooga, xeerashooda lama tataabto, waa la dhowraa, waa la ixtiraamaa. Dadku waxay u dabaaldegayeen waxa dhahdo xeer Ciise ay dadku u dabaaldegayeen reer Jabuuti, xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise. Su-aal baan is weydiiyey, waxaan idhi: xeerkan Ciise u dabaaldegaysiin muu ka jiraa horta Jabuuti? Xeerku Jabuuti ma ka shaqeeyaa? Dadku su-aashaas ma weydiinayaan, bas waa iska ciyaarayaan, taqsi uma iska jira, hees uma iska jira, waan sheegi doonaa. Marka taasina waa midaas weeyaan. Marka taasi baa ayaa keentay inaan markaa su-aasha igu soo celi marka aan ka laabay.
Taas taa dhinaca waxay ahayd mustaqbalka, sidee ugu xiri karnaa dhinaca mustaqbalka badbedelkan iyo hadda arrinkan aan sheegtay oo maxaa la yidhaahdaa dee waxaa meesha u yaalay xeer maahan, waxaa meesha u yaalay dastuur baa yaalay. Dastuurka haddii saa loo badbedeli karo, mustaqbalka Jabuuti muxuu noqon karaa haddii mar barnaamijkan saa laskaga badbedelayo?
Horta dunidu way isku eg tahay, taariikhduna way soo celcelisaa. Dunidu way isku eg tahay, taariikhduna way soo celcelisaa. Walidaalika ataariikh yuciidu nafsahu bay Carabta tirahdaa, gaaladuna Ingiriiskuna way dhahdaan taariikhdu soo noqotaa. Ma soo noqoto iyadoo sideedii una, laakiin iyadoo weji kale leh. Qur-aanka waxaa ku qoran tashaabahat quluubuhum, waxaa ku qoran atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Ma isku yaraa tawaasi, ma isku waaniyeen arrintan isku midka una ee soo noqonaysa. Waxaa jiray waddanka Algeria intaa leeg, dhowr iyo 30 malyan wayaan. Waa waddan batrool leh, gaas leh, lacag leh, ciidan leh, dhismo leh, jaamicado leh. Waxaa dul fadhiya nin dhahda Bouteflika. Si dastuurkaba loo bedelay, loo bedelay, markii dambe muxuu noqday? Isaga oo gacanta qaadi karayn si uu u footeeyo iyo madaxweyne laga dhigay, hadli karayna, oo nin baa u hadlaya oo madaxweyne wuxuu niga leeyahay. Ya fiqigeena maxaa ku qoran? Ninka ra'iiskii an yakuuna naatiqan, waa inuu hadli karo ninka madaxi, an yakuuna saamican, waa inuu maqli karo, an yakuuna basiiran, waa inuu arki karo, an yakuuna mutaxarikan, waa inuu dhaqaaqi karo. Lixda lixaad waa inuu dhan tahay. Waxaas oo dhan maxaa loo ilaaliyey? Dee qof shaqayn kara, active ah, qof ka baran maqlayna, arkayna, gacantiina xitaa qaadin, wada shalal ah.
Waa hadlayo.
Maya, madaxweynaha laga dhigaya, waa la doortay, shicibka la hor keenay, shicibka shicib doon jirina waa la iska doortay, kooxa wadatay sidaan imika halka ka arki doono. Gacanta inankii oo awow yahay yaa gacanta inta saa u qaaday ugu riday meeshii lagu codaynayay. Waa garatay maaha? Madaxweyne Ismaaciil Cumar halkaa ku socdaa. Suuradda ii muuqata 5ta sane soo socota waxweeyaan isaga oo kursi lagu riixayo. Iminka fadhigu ku tukadaa, kursigu dul fadhiistaa, ma dhaqaaqi karo, laakiin isagoo kursi lagu riixayo marka qaarkood shaqada waa la keenaa, inta irbado lagu soo mudo. Iminka saa u yahay. 5ta sane soo socotaa wuxuu ahaan doonaa waxa loo yaqaano asuura alatii taxkum Jabuuti, suuradda Jabuuti xukumaysa ayuu noqon doonaa. Marka taasi waa arrinta koobaad ee maaragtay mustaqbalka soo socota weyaan. Halkeed ka arkaysaa? Waa Bouteflika indhaha ku haya. Midda kale, inuu madaxweynahu ku soo noqdo meeshan maxaa ku qasbaya? Iminka ma dheereen, joornaalka Jeune Afrique baa wareystay, wuxuu yidhi "No, no, no." Ma soo noqon Faris baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi "No, no, no", trois fois, saddex goor, maya, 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 ma soo laamayo, dastuurkan ma bedelayo, maxaa yeelay waan gaboobay. Xaqiiqdiis waa taabantay. Maxaa ku soo celinaya? Mar kale wuxuu yidhi "Cette fois", markan waan dhaaran karaa in la soo noqonayo. Maxaa ku soo celinaya? Waad garat soo maa? Waxaa ku soo celinaya qaar baa kale ayaa nagaga tagaysaa.
Arrinkii aabaha meesha.
Siduu Gaariya sheegay, Gaariye, abwaan Gaariye, wuxuu yidhi marka waddanka Afrikaanku xoroobo, ileen dowlad maan aqoone, ceelal baan naqaana iyo cawse waan kala lahayn. Dee ceelka ninka faqdaa lahaa maa dowladdii markii aan dhalinay ninba ceel buu yeeshay.
Qaar buu madaxweynuhu kusoo dhacay, ceelkoogii buu noqday. Qaarna wasiirka tacliinta kusoo dhacay, ceelkoogii buu noqday. Marka qaarkii dowladda ceelkan lahaa, mid faqiira xaggan tumanaya kule, ah, anaga taaban baasheeda, odayaa tahay, odayaa maadeernay kule. Odaygu dee wadankiibuu hayaaya, ma hayo ceel adu aad leedahay. Okay, kuwa noocaasa waxay ka leeyihiin iyaa nagaga tagay. Ma fahanta kule?
Ah, si fiican.
Ciyaalkiisa islaanta kule iyaa nagaga tagay. Iminka un baaban afka la galle malabkiiyo macaankiiyo, hagee nagaga tagaysaa? Isaguna rumaysanaya. Wuxuu idhahdaa nin mufakira oo Maraykan ah, laba shay iyo Afrikaanka kursiga kusoo cesha, raali noqon, laba shay. Midda koowaad wuxuu dhahdaa waxaa ku soo celceliya shahwadda kursiga oo ah mid uu jecel yahay haba qariye, saasuu kusoo celisaa. Midda labaad waxaa kusoo celisa buu ihi markuu kursiga ka tago si u noolaanay ma diyaarin. Iminka waxaan arkaa, xalay waxaan arkayay habeen hore Clinton oo buug u qoray dadka ka iibinaya. Clinton laba goor buu soo noqday, soo maha? Markii saddexaad xeerku ma ogolayn. Muxuu maanta ka shaqeynayaa? Buugaanta qoraya. Taariikhdu mu yirahdee, taariikhda kama bixin. Wuxuu arkayaa meeluu ka shaqaysan kara inay jirto oo aan ahayn kursigii. Obama markuu ka tegay kursiga, meesha uu sii diyaarsaday oo tagi doono. Bushka yar uu sii diyaarsaday, Sarkozy uu sii diyaariyey. Qofku oo waxa u furan meesha uu tagayo, laakiin madaxweynaha Afrika ma furan meel uu tagayo. Dadkii maqaaxyaha lama tagi karayo, cunta lama cuno. Dadkan uu laayay amba way laayeen, way isdirareen, uu barnaamij ku sameeyey. Marka waa inuu ku mitido. Labadaa shay ku xajinaysa bay dhahdaa isagu. Anigu laba shay kalaan ku daray. Waxaa ku xajinayaa in uu waayo wax ka idhaahda soco, amba dowladda ha ku jiraan kuwaasi, amba tolkii ha noqdaan, amba shacbiga ha noqdaan, war caqli yeelo, meeshaas ka tag, wax ka dhahda uu waayo. Mid kasta uu munaafaqaynaya. Markuu baxdana daa soo taabsaday say u taallaa, joog joog joog. Nin kale muuna wadi karayaa baa loo heesayaa. Nin kale iska daaya, maaragtay, inuunan imika jirine, xataa maaragtay mustaqbalka ma dhacayo inuu jiro mid na wadi kara si isagu na wado. Waxaa loogu heesayaa, maxaa loo dhiibaa baabuurka? Ninkii wadi jiraa loo dhiibaa, isaga uga hadha, war uga hadha baasha, laga wada hadhi dee, isagaa lagu daawanaya baasha. Saddexdaad taa weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan inayna jirin wacyi siyaasi ah, dadku inayna siyaasiyan baraarugsanayn oo ayna lahayn war waxaana wixii Yaman ay ku baaba'day, wixii Cumar Bashiir ku baaba'day, wixii tani ku baaba'day, agtaadii baad arkaysaaba isagoo qoraa soo hadhay ninkani. Maxamed baa laga soo qabtay, Magisto lasoo maro, ee Cali Cabdalla la tago, ee Cumar Bashiir la tago, ee Zain Cabidiin la tago, ee Afrika lasoo maro, ee Carab lasoo maro, meesha ku dumeen baa ku soconnaa, annagoo kusii soconnaa ayaa sacba dumeen. Wacyi siyaasiga waa kaas. Marka arrimahaas, labada arrimood anaa ku darayo inay keeni karto inuu maaragtay burburka caynkaasa, laakiin mustaqbalka suu ekaan doona waa arki doona, insha Allahu tacaala.
Maxaad is leedahay mustaqbalka dhaqaale kan siyaasadeed ee dalka Jabuuti ayaa lagu badbaadin karaa haddii uu arrinka xaalkaa galo?
Horta siyaasaddu Jabuuti way jiran tahay, way bugtaa. Cudur baa galay. Cudurka gala waxaa dhahaa suus. Suuska waxaa dhahaa kani oo maaragtay geedaha galay ee albaabada dumiya. Aboor baa Aboor baa galay siyaasadda, aboor baa galay.
Aboor.
Marka aboorka geedaha si baa looga badbaadiyaa, iyo maaragtay guryaha iyo si baa looga badbaadiyaa. Waxaa la dhahdaa, Ibn Khalduunna uu sheegay, amraad asuusiya, cudurrada aboorku markay bulshada galaan, dowladaha galaan, dowladdu iska taagan baa gunta ka baaba'da, hur saa bay u dhacdaa. Dadka markaa way naxaan, waxay dhahdaan sida Nebi Suleymaan, cafaariiddu markay la joogeen ay dhisayeen masaajidka uu shaqada u diray, cafaariiddii weyn, jinkii shaqeynaya, waxbay dhisayaan, isaguna ushiibu ku tiirsan yahay, leanna usha hoosta uu dhintay, mar hor dhintay, laakiin Ilahay baa ilaalinaya. Usha hoosta maxaa ka soconaya? Aboorkii. Markii ushii dhammaatay, aboorkii uu nabigii Ilaahay, boqorkii uu dhacay. Waxay yidhaahdeen, low kunnaa naclamu alghayb, haddaan ognahay qaybka maan ku nagaaneen cadaabtan muhiimka ah ee dulliga ah. Dadku qeybka haddii ogyihiin maaha maanta, Hadday cilmiga siyaasadda iyo cilmiga nafsiga iyo cilmiga bulshada iyo cilmiga xadaaradda iyo cilmiga maaragtay mustaqbalka haddii og yihiin, ay xaqiiqada sidaan u arkayna iyago looda arkayo, cadaabka lama dhex fadhiyaan fi lcadaab almuhiin. Qaar baa halkan ka dhoofaya, qaar baa mandhowt waxaa arkayo been la samaynayo oo la idhaahdo hantiilooydii dadkii taajiriinta baac mushtarka ee magaalada Minnesota gobolkeedan deganaa yaa Jabuuti tagay. Guriga maxaa dhahdaa dhaqaalaha baac mushtarka ninka xakuma oo Yuusuf Dawaale dhahdo ayaa soo dhaweeyey. Rag baan isla fadhinay Soomaaliya reer Jabuuti, sawiradii baan saa u eegnay, waxaan odhanay iyaa raggan dhaqaalo leh? Waa rag Soomaaliya, waan ixtiraamayna, laakiin iyaa dhaqaalo leh? Laba qof dhaqaalo waa taqaanaa, dadka Minnesota dhaqaalo kule waa taqaanaa. Sawirkii baan eegnay, qof dhaqaalo leh oo ku dhex jiray ma jiro. Ku yaroo reer Jabuutiya ayaa qaaday, wuxuu rabaa in madaxweynaha marxaladan soo noqodka in laga dhigto waraqad la isticmaalo. Kuwana way yaaceen. Qaar culimmada ayaa sawirka la dhex jooga, waa naxayna meesha ay kasoo muuqdaan, meesha reer Jabuuti lagu adoonsanayo, beenta lagu sheegayo, in adigoo sheekha kasoo muuqatid waxay ahayd khalad weyn taariikhi historica weyn ummadda aad ka gashay. Marka dadkii markaa saa u eegtid, qofka baayac mushtara ee macdaaro kule halkan ee shaqo weyn haysta ee Jabuuti ka soo furanaya shaqo waa kuwe ma jiraan. Dhowr laba qof baa ka saarnay. Nin baan la hadlay maaragtay taajir oo meesha degan oo Soomaaliya, waxaan ku maxaa u tegi weyday? Levelkayga maa buuri, levelkayga ku tegay meesha maaha buuri. Maxaa levelku waa maxay? Wuxuu waa dad masraxiyad buu yidhi, masraxiyadda ma tagay anugu. Marka arrimahaas oo kale ayaa dhacaya, markaasi dadkii maaragtay lagu maxaa dhahdaa wadharinaya. Marka annaka waxaan u baahan nahay siyaasadda Jabuuti way jiran tahay. Maxay u baahan tahay marka siyaasadda ka jiran tahay? Waxa uu yidhi Maalik bin waxay u baahan tahay dhakhtar siyaasi ah. Siyaasigu mar waa dhakhtar, marna waa injineer. Markuu waddanku iska dhisan yahay injineer bay u baahan tahay. Markuu waddanku bukana maxay u baahan tahay? Dhakhtar bay u baahan tahay. Dhakhtarku muxuu sameeyaa? Saddex shay. Cudurku baadhaa, tashriix, ma dhaqaaqay ilaa cudurka baadho. Laba, muxuu sameeyaa dhakhtarku? Wuxuu sameeyaa dawadii iyuu qoraa. Marka saddexaadna mutaabaca, suivi, wuu daba socdaa. Dhakhtarku waa kaas weeyaan. Dhakhtar sabirkaa leh iyo Jabuuti ummadda oo siyaasi ah. Horta cudurka Jabuuti haya muxuu yahay dhahdo ya cudurka Jabuuti haya markaan anigu baaray waa labo dhinaca siyaasadda ya waa laba sheebahado. Midda kuma taqaanaa. Midda koowaad waxa weeyaan allaa mubaalaat, waxba igama gelin, waxbana aniga igama dumayaan. Waa jiro weyn oo Jabuuti ku dhacday weeyaan xagga siyaasadda. Midda labaad waxa weeyaan mas-uul waxaa ka ah kii waxa sameeyey, anu mas-uul kama yahi. Nabiguna muxuu ku tilmaamay sal slam oo mujtamaca sidii doonida, dooni la wada raacay oo qaarna dusha kore qaarna hoosta ay degeen. Hadday qolada maaragtay hoosta degan ay dhahdaan horta maxaan mar kastiba dusha usii marnaa, xaggan aan dolooshanno, maxaa dhacaya? Doonida qarqaysa. Marka nin doonidii duminaya ayaa la daawanaya, leeyahay anuu mas-uul kama yahi. Marka siyaasadda jiradaaba dhacday oo u baahan xal. Ama dhaqaalaha, sheekhu, dhaqaalaha Jabuuti waa dhaqaale lagu saleeyey been, runtii baa laga tagay. Maxaa lagu saleeyey dhaqaalaha Jabuuti? Waxaa lagu saleeyey saddex. Haddaad miisaaniyadda Jabuuti u fiirsatid, budgetka Jabuuti waa saddex. Waxaa lagu saleeyey kiro la kireynayo dhulka oo laga kireynayo ciidamo shisheeye. Labo, amaah iyo gargaar wadamada Carabta iyo gaalada laga soo gordhayo. Arrinta saddexaad, service. Saddex baa lagu saleeyey dhaqaalaha Jabuuti oo dhan. Laakiin dhaqaalaha Jabuuti wuxuu u baahan yahay isaguna dhakhtar buu u baahan yahay, ekonomiga dhakhtar dhaqaale u baahan yahay oo garta Jabuuti dhaqaalahay u baahan tahay waa noocee. Anigu waxaan idhahdaa Jabuuti dhaqaalisti mihi, laakiin nin fikiraan ahay oo wax baadha. Waxaan idhahdaa 5 ilaa 7 sano Jabuuti waxaa laga dhigi karaa waddan dhargey. Waa fudayd, laakiin caqli bay u baahan tahay.
Iyo sabir iyo shaqo oo loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi maalinta Xasan Guuleed uu dhintay, waddanka ka tagay, wuxuu yidhi waddanka waxaa soo xukumayay oday ka waddanka u shaqeynayay oon ka shaqaysanayn, inuu kaga dayda ahayd. Marka taasina waa dhaqaalaha iyo siyaasadduba saasay u baahan yihin, insha Allahu tacaala.